Wallaahi London bay dhalinyaradii aan caawin jiray ka buuxaan, adduunka, Finland, Norway, meel walba waa laiga duceeyaa. Jasaaka Allah alif khayra jasaa, walaal, waad mahadsantay.
Reedhe, ii waran Samafalow, goormaad Khaatumo ku noqonaysaa?
Waa noqonayaa January ama December, waa joogaa anigu Laasacaanood. Waryaa.
Horta baasaboor Ingiriis baad leedahay Soomaa? Nin Ingiriisaa tahay, dad Ingiriis tahay xog kuma Qolyaha isaa qora markaad isqabataan baasaboorka tustay, caadi way kaa dhacayaan, ma garat?
Waryaa. Waryaa, xafladdii say noogu dhacday horta miyaad waxba iga wareysanayn London? Laa ilaaha illa Allah, 25-kii miyaad iga wareysanayn?
Waa gartay, laakiin maalinkaas 25-ka, 25-ka dad baa si khaldan u fahansan. 25-ku waa Army Day, ma garat?
25-kii August baan Ii kaadi dee, ii kaadi aan kaaga sheekeeye.
National Day waa
25-kii maca faraskaygii waa anigaa sitee, dhegeyso waaryaa. Waa laygu soo casuumay. Markii laygu soo casuumay, laba inan baa ila socda. Waa magaalada London dee way kala durugsan tahay oo waqooyi waxay ku dhigeen, southku ayuu ahaa. Annaguna koonaha kale aanu deganay. Aduu calaa kulli xaal, gaarigaygii baan baarkii yar helay, waan iska dhigtay. Ilaahay amarkiisa kadinkii markaan soo gaadhay, Allah inaadeer sharaftu iyo milguu wanaagsanaa. Markaad wax wanaagsan aad samayso, wax wanaagsan baa kuu diyaara. Sida ila show dad baaba laysii diyaariyeyba. Marka lacag baa lagu geliyey, 22 pound baa lagu geliyey, lacag ayaa lagu geliyey. Ma samafali ba ahaa markiiba adig iyo intaad wadataba soo gudba. Laadheere xagga stagekii baa lay fadhiisiyey, stagekii ilaan dadka annagaa usoo horreynay oo koofiyadan baan gashanay, calankana waan wanay. Dadku waxay moodayaan malaa qalasyadii oo meesha fadhiya dee ayaa lay moodayaa, cidiba ay garan mayso. Saa markaad tiraahdo wejigaaga si fiican ma loo arkay, wejigaaga si fiican ma loo arkay moogtay. Mar alla markii la yidhi Samafale Macalin Jaamac baan ku soo dhawaynaynaa stageka, aan ku soo dhawaynaynaa mikrofoonka, Ilaahay beeni waa ka xaaraanay. Hudheelka dadkii way istaageen. Hadda dadka gebigoodii saasay isu taageen, sacab iyo mashxarad.
Waan gartay.
Laa ilaaha ila Allah. War idoolow dhegaysta, idoolow awowgiin sideed awow la gubiyo dhegaysta. Laa ilaaha ila Allah. Dadnimo waa kaa, dadnimo waa kaa.
Horta Sheekan horta su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Arrintii ninkii Muuse ahaa Ceerigaabo uu ka sameeyey, jambalkii uu tuuray ka waran, jambalkii ka waran.
Jambalkii walaal uu tuuray waabu caddeeye. Wuxuu ku yidhi gacanna waynu ku dagaalamaynaa, gacanna doorashadaynu ku gelaynaa. Iidoorku way waalayinoo de mabay odhanba yaynu la dagaalamaynaa. Marka waa kaa dabgeliyey. Waxaan weliba aan maanta madaxtooyada ka soo ogaaday, haddaan halkan ka sheegayay, Ceerigaabo horta iyada ka dhici maayo. Waa meelaha uu ninkan bahalkii Ciro labada meelood uu aad uga soo bixi lahaa waxay ahayd Ceerigaabo iyo Burco. Horta Ceerigaabo wataa iyadu waa khadka cas. Burcana wuxuu u diyaariyey 10 madfac buu u diyaariyey oo uu soo ridayo odaygii Jibriil Abakore dee muxuu ahaa berigiina baxsaday, muxuu ahaa Nuux Baasto ayaa niman diyaariyey. Mar alla marka doorashada ay ka dhiman tahay 20 cisho ama 10 cisho, 15 haddaanay ahayn, 15 madfac baan u malaynaya. Horta 10 baa lai sheegay, 10-kaasaa Burco lagu soo ridayaa. Shacabku way hoobanayaan, agooney, cid walba gam.
Marka reasonka Burco ugu ridaya maxay tahay?
Weliba Waxa weeye idinkaa lagu idinku wajarayaa. Wuxuu leeyahay Dhulbaantii iyo Daaroodkii oo Morgan baa maca ku jiro dagaalka kusoo jiray iyo Majeerteen.
Macnaha waxaad ka wadaa xagga Burco buu ka soo ridayaa, Dhulbahantu ku ridayaa, hadha waa la islaynayaa baad ka wadaa.
Maya, wuxuu marayaa Oog iyo Burco dhexdoodu tegayaa dee.
Ee aan isfahanno, Og iyo Burco dhexdeeda markii la tago, meesha 700 oo dhuumood baa meesha taallaa. Ninkani hadduu madfac ridayo, ma reer Burcuu ku ridayaa mise jamaahiirtu ku ridayaa? Hadduu Dhulbahanto iyo dowladda ku ridaya SSC, odayga kilabkiisaa go'aya, ma garat?
Waar heedhe.
Marka taas
Waar Burco beeriso uma dhawa, beeri ma u dhowde?
Ha, anu dhulka waqti hore ay ugu dambaysaa.
Dee meel aan kaba durugsanaynba, Burco aan ka durugsanayn baa laga soo ridayaa kayn dhexdeeda. Kadibna ilaa wuxuu doonayaa inuu Burco kansaluu doonayaa, Burco ilan codka ugu badan halkaasi.
Kadibna jamaahiirta baa madaafiicda soo ridaysaa.
Hadhowna dee adaa riday dee, dani baanaya oo sow Daarood ma tiido, annaga cadowgayaga ma tiid, adaa soo riday. Kadibna Burco waxaa lagu qabanayaa isku tallaab, doorasha kama dhacaysa, dagaal baa ka socda. Marka
Ceerigaabana dagaal baa ka socda, Ceerigaabana dagaal baa ka socda.
Markaa sheekh cod buu ka helayaa, Waa Habarawal. Sheekh cod buu ka helayaa, Berbere cod buu ka helayaa, waa Habarawal. Gabiley cod buu ka helayaa, waa Habarawal. Hargeysana Ciidagalahan dhalay iyo Sacad Muuse wuxuu ka helo, Booramana 30 ka waayi maayo. Saasuuba ku soo noqday Muuse ehlunaar.
Dee adigu ma rabtid miya inuu Muuse soo noqdo?
Dee horta mooyine Dhulbahantaa waxa Ilaahay idinku jeclaysiiyey waxaa wada leedihiin ninkan baas Ilaahay ina Jabuutaawi waraysigii aan berigii ka qaaday wuxuu ku leeyahay ninkaasaa soo noqonaya. Ninkan maxaa ku jeclaateen idinku?
Aan is dhegaysano saaxiib, may maqli?
Ha.
Siyaasadda waa taqaanaa sooma? Siyaasadda waa taqaanaa soo maa?
Ha.
Isaaqa ku daawanaya ha duubtaan, anigana ay duubta dadka halkayga daawanaya. Markay noqoto Ciro iyo Muuse, Muusa fiican. Sababtaan kuu sheegaya, sababta waxa weeye Muuse waa nin waalan, waa nin xanuunsan oo maskaxda irbadi kaga jirto, waa la aarsadaa iyo waxba siyaasad garan maayo, waa reer baadiye. Teeda kale sirtiisoo dhan baa waxa weeye maalin dhaweyd baa oday iiga dhacayoo oday 60 70 jir meelaha qiyaastiya baa iga dhacay. Wuxuu yidhi ninkani ari buu geel buu raaci jiray, geelley buu ahaan jiray, geelley. Dowladdii Siyaad Barre 1970kii, dhowr iyo toddobaatankii markay xilka haysay, dadka waxaa la qori jiray ciidan, dadka waa la iska kaxaysan jiray, dadka reer baadiyaha oo kale ama nin meelaha geel iskaga raacaya, wixii xoog leh qori qaadi kara. Markaa dagaalkii 77 iyo Etoobiya markay isleynana bay ahayd. Marka waxaa la samayn jiray dadka waa la qafaalaya, timaha laga xiraya, military baa la qorayaa. Qofka hadduu diido khasab baa lagu geyn jiray. Dowladdu saasay samayn jirtay maadaama Etoobiyaan lala dagaalamay, dowladdu ciidan badan bay u baahnayd. Qofka khasab baa ciidanka lagu qoraya, mushaar fiican baa loo qorayaa, caafimaadkiisa reerkiisana dowladda biilka ka bixinaysa. Saasaa lagu qori jiray ciidanka. Muuse marka wuxuu ahaa dadkii geela raaci jiray, isagoo meelaha weliba geel maaha, lo raacaya, lo booraya, lo afuufaya waa meelaha laga soo qabtay. Waxaa lagu daray, ma garanaysaa, ee ii sheeg, reer baadiyo ah, waxaa lagu daray waxaa lagu daray ciidamadii dowladdii Siyaad Barre. Adigu markaa moogtahay waxay nasiibkiisa waxaa kusoo aaday ciidamada cirka Maraykan baa sidii lagu geeyey intii yarayd oo Maraykan joogay.
Maraykan maa Ruush Ruush baa la geeyey.
Maraykan weeye, waa Maraykan, waa Maraykan, waa Maraykan. Maraykan buu kusoo bartay waxay. Marka Ruushku waa mar dambe, I don't know Ruushka inuu tagay, laakiin Maraykankan xog ku hela. Marka markuu Maraykanka uu wax kusoo yaro barbaranayo, intaa yarba wuxuu kusoo bartay sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo iyo labadii sanadkii uu joogay xagga Maraykanku bartay. May maqli? Marka ninkani waa reer baadiye. Qofku markuu reer baadiye yahay oo adhi jir yahay oo caqliga la yahay oo xayawaan yahay, militarina soo maray, waxaa isaga sharcigiisu waxa weeye ha markuu reer waa Maraykan, dadku Maraykan bay soo qorayaan. Marka ninku markuu reer baadiye yahay, maxaa la dilaa, maxaa la xidhaa baa u cad, oo waad aragtay Isaaqa si uu kaga qaylisiinayo. Marka annaga dan baa noogu jirta nin waalan oo dagaal u diyaara. Annagana dagaalkaasaan rabnaa, ma garat? Annaga dagaalkay noogu badisaa, laakiin haddii Cirro loo dhiibo dhegeysan
Waaye imika 10-kan majac markuu kusoo dhifto Burco, malaayiin qof baa ku dhimanaya. Muxuu ka faa'iidaya waxaas?
dhegeyso. Waxaan rabaa, anigu waxaan rabaa inay Somalilantan burburto, maqaaxidan xuntaa way burburaysaa, gacantiisana ku burburaysaa. Waa tuu abwaankiini ninkii Habarawal uu lahaa, weliba weersama inuu ahaa baan u malaynayaa, yidhi markii kursiga uu ku fadhiisto maantay Somaliland burburtay, waa tuu lahaa. Marka waxaan rabnaa inuu burburiyo. Markay burburto waxaa la rabaa inaad Soomaaliya ku noqotaan oo Oromadan iyo waxaanad u yaacsan aad joojisaan, ma garat? Soo marka annaga dan baa noogu jirta Muuse, laakiin hadduu Cabdiraxmaan Cirro yimaado, kubadda dhulku dhigayaa, Abiyuu la heshiinayaa, Ismaaciil Cumar Geeluu la heshiinayaa, bas jawi degan, baasha garaadaduus la hadlayaa, baashiiba way qaboobaysaa. Annana ma rabno hub baan rabnaa, waxaanu laynaan rabnaa, ma garat? Maalmahan maanaan faraguduudsan. Marka xisaabta saa ula soco. Muuse mar walba waxaa weeye annaga noo fiican. Dhegayso, waxaan kugu soo gabagabaynayaa.
Caawa maxaa War caawa.
Dhegaysadee. Waa kusoo gabagabaynayaa. Doorashada soo noqodkeeda Ciro iyo ninka la yidhaahdo Muuse, waxaa soo noqonaya Muuse. Sababtana waa kuu sheegaya. Ciro waxba lama joogo, siidhi buu sitaa, bib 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 bib, traffic baad moodaa, waxba lama joogo. Odaygu ma fakerayo, xitaa siyaasadda ma dejinayo, caqli ku dari maayo, habar jecladii shukaansan maayo. Wixii maaragtay waxbaa la rabaa mogta xalxalisa xirsiyo gaabana tuur lu wataa, waxaas ma shaqeeyaan. Meesha waxaa la rabaa nin laandheero waxna dilaya, waxaa weeye waxna kala gaabinaya la rabaa. Qofkii isku soo waala magaras huwantana buufinaya, magarat?
Huwantu waayo?
Marka saasaa fiican. Huwantu da waa innaga, huwanta mataqaana waa Samafale iyo Diini weye iyo Puntland iyo Dhulbaanta weye. Huwanta mataqaanin. Marka sidaasaa fiican, wax fahan inaade. Laakiin haddii Cirro loo dhiibo, kubadda dhulkaa la dhigaya. Aniga kubaddaa dhulka la dhigaya ay daran, aniga ma rabo Ciro.
Haddii uu soo baxo waa noo dhimasho siyaasadeed. Ma rabno markaa annaga inuu Ciro soo baxo.
Dhegeyso,
Dhulbaantaa Ciro taageeraya way waalan yihiin.
Haddaba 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 anigu waxaan ka shaqaynayaa inaan Muuse kadabkiisa gooyo.
Waxba kuma jiraan Ciro. Wuu iska xiran yahay.
Waxaan la hadlayaa, waxaa lay soo qorayaa telefoonkiisa Cadda Gude. Cadda Gude waxaan leeyahay fulayo fulaygu dhalay. Samafalaba waa kii tegay Laascaanood ee Laascaanood baan kuu dirayaa adiyo 10 oday oo Garxajisii Laascaanood ka dega. Sidii ninkii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir ee ka degay Talaafiif ka dega. Waxaad tidhaahdaan raggaasi waxay ku garta ay doonayaan baan anigu ogahay oo anigii soo maray. Waniyo xadkaygu waa yoocada, waa og yoocadan waxaana daba dhigay yoocay nagu qufleen be. Xadkaygu waa og kow Khaatumo State maahe cirkaa madow. Waxaad hawshiina isku wada gaadhigiina ilmaadeerayaal way naga dhaxaysaa Cerigaabe. Qaybtiina calankiina ka taagta, qaybteedaan ka taaganaynaa. Haddaad doontaan qadac gaaran inoo sameeya. Ilmaadeerayaal, walaalnimadii iyo dadnimadeenni iyaanayna dhaafin oo la isku keendirin oo ina yaroo gebi ka yimi Xarshin iyuu isku keendirin. War waxan iyo wareedhaa, war waxan iyo bal waxan ay soo qabsanayaan.
Ibraahim, aad baan ku salaamayaa.
Ayaay hayaay, tuugi, ayay, soo saar, soo saar, soo saar, soo saar. Ah.
Nimcaan dee cayda iska daa dee. Nimcaan oo cay baa lagaaga cararaya niyo waad caysan.
Ay, nacas baa maxaa la carar?
Waa nin baa adeerkii, waa nin baa adeerkii.
Caydaadaan ka cararay. Cay waad caytamaysaa, nin weyn miyaad ahayn? Maxaad u caytamaysaa intaad caytamaysaa?
Nimcaano caay, Nimcaano heera caayina bal yara kaadiniyo.
Iminka Inankaa baan weydiiye, waxaan ku yidhi, "Nimcaan, maxaad u diiday?"
Waxbaan weydiinayaa.
Wuxuu yidhi, "Niyo maanta oo dhan futa iyo balaayo iyo cay unbuu ka sheekaynayaa," buu yidhi. Niyo isaga iyo nin kaleba waan ka mamnuucay buu yidhi inaan la ciyaaro. Aniguna intii yar inaan kula joogay, wallaahi dad badan baa igu lahaa kadib, wallaahi alcadiim, oo igu yidhi deg ama afkaaga iskuma hayn karaysa, waa nin weyn baad la ciyaaraysaa baan ku yidhi.
Dib u soo celi waaye, ma caayina addoonkii, dib u soo celi walaalo.
Soo celi addoonka, addoonka soo celi, calaalka raggu ma wacnay.
Addoon addoon la socday baad ahayd, soo celi walaalo.
Kan isqarinayaa muxuu ahaa isaguna balimka waa bal?
Waarniyow, ninka adeerkii baa saarnay, aniga isma qariyo, ninka adeerkii baa saarnay, bal soo qabo.
Ukaada ha caytabi, Axmed, Axmed, ukaada ha soo qabtee.
Daahir Cumar aar waan soo qaban doonaa wallaahi.
Soo qabo dee odayga, soo qabo.
Ceerigaaba laga soo qaraacayaa saaxib.
Sarqaansan iyo caawe.
Odayg miyuu cabay?
Aa, u cabaa.
Lulumaha biyaha gala shidan dhex jooga la leecleecaya weli. Waar addoonkii soo qabadee aan ninka weydiina.
Daraawishe lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahay badale dhashay halgamacaana iyo sooley hedhe sooley sooley hedhe sooley hal abuur gabyaaba waa laga.